Idinka idin taalla, idinka ay idin taalla. Halkaa kala geli lahaydeen iyo sida isu geli lahaydeen, wax kalena maaha, waa laydinka gardaranya degaankiina uun iskuurgaraysta. Ma wax kalaa jira? War horta maxaa shaadi, maxaa ku dhacay? Anigu waan yaabanahay. Maxaa dadkan ka siya? Ila waa laga gardarayo cudle Garxajis waa laga gardaraya, ma hayne. Ashahaadii maxaa ku dhacay? Toobadii meeday? War islaamnimadii meey? War dhaqankii meeyi? Mid aan idiin sheegaya waxa weeyaan, aan halkan aan kala ugu sheegayaa nimanka Isaaqa ah ee Gooja Cadde jooga ee ciidanka sheeganaya beenta ah, waa beene. Maalmaha soo socda waa bal hadda eega, waa digniintii ugu dambeeyey bay yidhahdeen Dhulbaanta xambaar adaanu ku aaminaynay. Waa bal hadday dhegaysta dee, amase nimankii Hartiba xambaar baa laygu yidhi oo ugee. Waxaan caqli malaya, caqligii uu ka lumaye ugee. Waan idiin sheegayaa maantaba, hadday Samaroon tahay iyo hadday Ciise tahay iyo hadday Gabooye tahay iyo hadday Akisho tahay iyo hadday Isaaq tahayba, dhegaysta. Maalmaha soo socda Gooja Cadde waa la gubaya, xabadna ka bixi mayso. Ogaade, iminkaba iskaga baxa oo intaanay dhicin. Waynu aragnaa afarta koone, wallaahi mayd la soo qaadaya, dhaawac la soo qaadaya ma jiro, waaraad soo baxaya iyo ambalaas ma jirto. Niman yow, hadda dhegaysta, imikaba dhegaysta. Maalmaha soo socdo uuro guntan unbaa maqli arki doontaan, uuro guntan unbaa maqli doontaan. Adduunyadii waa layna tusay, waa lala hadla, waa lala hadla, cid waliba waa la hadashay, way socon weyday, waa la madaafiic baa lagu garaacay, naga baxa bay yidhaahdeen, maamul bay samaysteen. Ilaahay haddaa garanaysaan, godkaa aa ku jirtaan iskaga soo baxa, haddii kale waa ku shufbeelaysaan. Ogaada, war ma maqlaysaan? Makhraati Ilaahay ka ahaada, makhraati Ilaahay ka ahaada. Waa yahay, waxaan kaloo idiin hayaa mid miskiin oo yidhi abwaan baan ahaa, oo reer Daahir kolleybe. Wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay, waxaa layga jaray, maxaan idhaahdaaye, dhegaysta.
Maskaxda qofka ibni aadanka ah.
Maahe.
Idinkoo i garanaya oo aan aasaasayaashii ahay oo aan ahay, haddii Ilaahay ka dhigayo, garbihii ugu waaweynaa ee xisbiga, ma u malaynaysaa ina maanta mushaarkii laiga gooyey oo aan la
Oo telefoonkii baa lagala boodi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maarata.
Assalaamu calaykum.
Layrkaa la waa nimankan waa mafia. Wuu ka hadlay, mushaar buu malaa gunno yar buu ka qaadan jiray. Mikrofoonkii buu soo qabtay, anoo ay garanaysaan oo caynkana oo caynkana oo caynkana yaa ma garanaysaa? Wadinka arka. Haddaba waxaanaad leedihiin waa maamul iyo waa xusbi iyo nimankaa meydkana xaadirinaya dadkii u dhintay. Waayo ninkani wuxuu yaqaan, mid baan idiin sheegaya, korankaan idin baraya, malaa mana baran doontaan, mana baranaysaane. Adduunka Ilaahay ninka waxtaro ugu neceb yahay ninkani. Waa tii Nabi Muuse sheegay, ninka waxtara ama u hiiliya ayuu ugu neceb yahay. Ogaada, ninka wax tara ama wax u qabta wallaahi ayuu adduunka ugu neceb yahay. Marka ninka noocaasa, ninkii wax tara ayuu adduunka ugu neceb yahay. Markaa ninka waxay u haystaan haddaad wax tarto ama aad u hiiliso ninuu leeyahay. Waa kuwa kuwii aan wallaahi golayaasha Habar Jecel oo ka fadhiyi waaye kaa iminka baruuranaya. Wallaahi baan idin soo idinmaa dhaaran tuka iyo mooye waxa la yidhahda waa reer Daahir, waa ka fadhiyi kari waaye. Ammaanta maantana wuxuu leeyahay mooda anigoo baalashiya Oo caynkii dad Hargeysaa laygaga dhiga. Dulmiga ayaa kuu geeyey. Ninka dulmi raaca ama se taageera halkaasunbuu ku dambeeya. Ogaada, waxaynu aragnay mid ay yidhahdaan ku jare oo siduu u caayi jiray ogeydinba. Salebaan Yuhuud ba u yeedhay, gunno yar baa loo qoray. Adiga arkay dhiraqaaqa ka dhacaya, adiga arkay dadkii noocaasoo daba noqda, dadkii noocaasuu noqda. Ma garanaysaa? Ogaada, haddii wuxuu yidhi geed yahow, haddaan xaba kugu arkayna kaa goosta, haddaan kaa waayana kaa tegey. Dadkiiba noocaasay noqdeen. Inta aasaa tihiinna wallaahi inaydaan kob caleyn laka soo durdurinayn oo aydan damiir ku dagaalamin iyo dadnimo aydan ku dagaalamin oo aad calool ku dagaalantaan, dee calooshan baa ku hadli doonta insha Allah bidmillahi kariim. Meel kaloo ku hadlaysaa ma jirto, ma jirto. Markaa xusbigii Qoomaluud amase Kulmiye saa u taqaaneen, Burcaa lagu aasay, wuu ku daayey. Waa ka meydkii uu xaadirinayey ninkii kitaaba xoorka ahaa ee farshada u bareeray imika ee masaakiinta qaxoontiga ah, hadday tahay Syria, hadday tahay Yamani, hadday tahay Oromo, habeenkii guranaya abeedoy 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 alla calaamo kaife oo kitaabku ku qabay, kitaabku ku qabay. Marka wax guddiyaa yeeli doontaana ma jirto.
Shirweynaha beesha Qaasim Isxaaq oo soo socday muddo 2 wiiga ayaa waxaa laga soo saaray sideed qodob. Gelin in deegaanka beesha ee Hargeysa, Cadaadley, Sabawanaag loo rogo furin dagaal, waayo maatidayadii shacabkayga ayaa degan. Haddayse dhacdo, waxaanu la mowqifnahay beelweynta Garxajis waxay ka qabto.
Ay noqon weydo oo loo hoggaansami waayo sharciga oo ay dowladda iyada dadka mas-uulka ah ay qaado weydo wixii dastuurka inoogu qoran, waxaanu ka mid nahay kuwa buurta galay.
Dadka ay shir buu marinaya, dalkuna ay
Wallahi waa laysu baree.
Shir maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday beesha Qaasim Isxaaq oo ka mid ah bilaha dega gobolka Maroodi Jeex ayaa lasoo gebagabeeyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan godogodeeyey.
Waxaana laga soo saaray warmurtiyeed lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Shirka oo lagaga arrinsanayay doorka ay beeshu ka qaadan karto xaaladaha dalka ka jira ayaa warmurtiyeedkii laga soo saaray waxaa warbaahinta u akhriyey Siciid Xaashi.
Cabdalle Isxaaq oo Isxaaqe. Cabdalle Isxaaq, waryaa. Ina wara
Shirweynaha beesha Qaasim Isxaaq oo soo socday muddo 2 wiiga ayaa waxaa laga soo saaray sideed qodob. Qodobka koowaadna waxaanu caddaynaynaa inay jirin in beesha Garxajis iyo beelo kaloo haysaysta aanay jirin. Laba, waxaanu taageersannahay dadaalada nabadeed ee socda, diyaarna waxaanu nahay inaanu door fiican ka qaadano oo beesha ay soo calaamaashay nabadeynta iyo wadajirka ummadda Somaliland.
War wax nabadoo jiraa ma jiraan. Wax muxuu ku hadlaya?
Waxaanu soo jeedinay in labada dhinac labada ciidan la kala fogeeyo si fursad loo siiyo nabadgelyo si u waarto.
Wadajirka
Afar, waxaanu u aragnay in hadalkii gudoomiyaha golaha guurtidu uu ahaa mid xaalad abuur keeni kara isku dhac iyo kala qaybsanaan bulshada abuuraya. Shan, ma ogolin in caasimadda Hargeysa la kala sheegto.
Wallahi laysuma tallaabo. Wallahi soo idimaan dhaamin. Hargeysa imika laysuma tallaabo.
Waxaan kaloo soo dhaweynaa cid kasta oo caasimadda wax ku taraysa oo horumarkeeda ka shaqaynaysa. Lix, xaaladda dalku jira ee cakiran waxaa laga saari karaa oo keliya in la qabto doorashooyin madaxtooyo ama in doorashada la isa saaro. Toddoba, nabadgelyo darrada waxaa keena cadaalad darro iyo sharci darro, sharciga lagu dhaqmi waayo. Khilaafka maanta taagana waxaa keenay doorashooyinka oo xilligooda lagu qaban waayey. Sideed, waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay ku dhaqanto dastuurka iyo shuruucda dalka u
Dastuur ma jiro, dastuur ma jiro. Na dastuur ma jiro, ma jiro dastuur. Dastuur ma jiro, ma jiro dastuur. Dastuurkan uu ka hadlaya waa kee? Ina Biixi baa googooyey iyo Salmaan Yuhuudi. Dastuur baa jira? Weydii nimanka wixii dastuur loo oran jiray. Wax kastaaba jeebkooda ku jira. Commissionkii waa jeebkooda, labadii mucaaradku iska tageen, shanta kalena waa Kulmiye, waa kuwii gole dee fadhiyey meeshan uu meydka xaadirinayay. Salmaan Yuhuud waa Kulmiye. Yaa loo sheekeynaya markaa? Yaa loo sheekeynaya marka? Waxaan idiin sheegayaa saaka oo aan idinkaga tegaya oo aan doonayaa inaan idiin sheego, wax meeshaa ka soconaya wallaahi ma jiraan. Dagaal waa loo diyaar gaboobo.
Waxaana laga jaray markii caruur Xisbigana ahayn, dowladdana ahayn, dalkana ahayn, dusha maalin walbana laga keena ee.
Laakiin maxaa kusoo beegay inaad leefka oo socda aad tiraahdo mushaharkii baa layga jaray?
Dee qof weyn oo garanaya halkay ku wacan tahay ayaa laga bireeya baan ahay. Dee yaa i xukuma?
Waa ninkii baa la soo geliyay.
Wasiirkay xukuma dee iga jaray.
Waa kuwa wasiirka kaa jaray baa la odhanaya.
Waa Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn barahay bulshadu u kulantay u haystay Abwaan Tuko oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland oo ka qayb galay shirweynaha sideedaad ee xisbulxaakimka talada dalka ayaa Kulmiye. Abwaan Tuko oo madasha oo socoto ka dhex sheegay in mushaharaadku ka jartay mid ka tirsan mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Biixi. Haddaba Abwaan Tuko Horyaal TV la hadlay ayaa shaaca ka qaaday cidda mushaharaadka ka jaratay, waxaana ka mid ah hadaladiisii. Leefka oo socda waxaad sheegtay in lacagtii lagaa jaray, dad badan way isweydiinaya yaa kaa jaray lacagta.
Dee yaa i xukuma? Wasiirkay xukuma dee iga jaray.
Waa kuwa wasiirka kaa jaray baa la odhanaya.
Waa Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo agaasimayaashiisa.
Mar hore ma usoo bandhigtay arrintan?
Waa markii koowaad ee aan ka hadlo.
Laakiin maxaa kusoo beegay inaad leefka oo socda aad tiraahdo mushaharkii baa layga jaray?
Dee qof weyn oo garanaya halkay ku wacan tahay ayaa laga bireeya baan ahay. Nimankii dalkan iyo dadkan ba lahaa ayaan la sugayey, anigoo tacabka Kulmiyaan qof Ilaahay abuurtay iga sheegan karinna.
Waa runtii.
Wuxuu ahaa ka mushaarka laga gooyey. Goobtuna waxay ahayd goobtii Kulmiye uu kusii laba kaclaynayay.
Dad badan waxay isweydiinayaan Abwaan Tuko oo muddo badan kasoo mid ahaa mas-uuliyiinta xisbulxaakimka tala dalka haya ee Kulmiye, goormaa laga jaray, wasiirka hore ka jaray lacagta?
Waxaana laga jaray markii caruur aan xisbigana ahayn, dowladdana ahayn, dalkana ahayn, dusha maalin walbana laga keena ee lambarna loo kala samey waayey, sidaanu saanyana u kala leenahay markii naloo samey waayey baa qof walba si doona noo Waxa weeye waa agaasimayaasha baan kuri iyo wasiirka wasaaradda.
Waa kuwa carruurtaas? Xamse Cawke iyo Cabdirasaaq Baradho, Horyaal TV, Burco.
Bra ma garanaysaa? Wallahi wuxuu yidhi halkii ku beegnayd baan ku dhuftay buu yidhi. Ila nin garanayaan ahay, nin garanaya ayaan ahay. Cajaayib, cajabay, cajiibay. Marka waxaan idin leeyahay soo geliyey saaka inaan idiin sheego meydkiina halkaasaa lagu aasay. Ya su-aashaad haysaa waa maxay? Nebelow, soo qabsoo, soo daadee, soo qabsoo, soo daa su-aashaad hayso, soo daadee kumee. Anna waxaa la ii diray ya kalkaalow, soo qabso dee nabarka wakaalkaa kugu qoran oo su-aashaad hesha soo daa. Bal aan eegna ay hay iyo waxay ku eedaanto. Maasha Allah, beesha Qaasina si wanaagsan bay u hadashay, maasha Allah. Ya soo qabso, waxbaa soo qorqorina, soo qabso, kaliir garee maskaxda oo waxaa halkan ku jira sii daa. Waxaan u soo gallaaba inaana waxba haysanba, waxba hawlo kala hadhi ma maqasha hinji nabarka qalinyow hohay leebkan ugu mudan, waxba hawlo kala hadhi, wax la isula hadhayaa ma jirto. Ya ma bal sug, adeerkay baan ka hadlinayaa. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, adeer waa kugu, adeer waan kugu soo celinayaa nambarkiina waan raadinayay. Iyo adeer haba jecladii xalaasha ahayd weeyi. Ya waa kaydsanaya, waan kaydsanaya.
Hoobiyaasha ciidan ku dhaawacmeen kuna dhinteen waa hoobiyayaasha.
Ya aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya. Saas intaasaan idinkaga tegaya saaka. Waxaan u sheegayaa beesha Garxajis, Qaasina waa ka hadlay. Cabdallahi Saxaanu hoos, Cabdallahi Saxaaq waxaa haystaa ma baradha ka la yidhaahdo, kan la yidhaahdo Cali Calool, dilaalka siyaasadda. Waa ninka yidhi dee eygan waxaan ka keenay Germany. Ey waa ninka xidhay, waxaa dixda yaacaya, waa ninka nidhi guro. Mala ey baad doonaysaa inaad dhaqatee? Haddaad ey doonayso, Cali Caloolow, dixda Hargeysa kuwan habeen oo dhan lugaynaya, maalin oo dhan halkaas maantiiba 100 dhalaa, inaadeer guro oo xeryooyin u samayso, aday ku taalla. Waanan ku soo gebagabaynayaa Gooja Cadde maalmaha soo socda wuxuu isu bedelayaa uuro. Ogaade, uuro wixii cagalow iskaga carar, wixii cagale aanay weli goynow halka kugu beegan.
Isu sii daa. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeli saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.